Aniga oo Caaqil Cumar Cismaan oo Maxamed, maanta oo aynu anigoo ah Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana mida caaqilada gobollada Awdal iyo Selel, waxaan marka hore halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa dadka islaamka ah, inagoo ku jira Ramadaan, daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey, sugananana inuu Ilaahay naga aqbalo, ciiddii Ciidalfitridina ku soo jira. Aad baan iyo aad baan ciiddaa iyo hambalyada baan idinku soo diraya. Intaa dabadeed waxaan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u mugla u dirayaa maayirada gobolka Gabiley iyo Berbera ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa horumarka ay gaadheen iyo quruxda iyo bilicda ka muuqata magaalada Gabiley ayaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa. Waxaan ka soo baxay sideed maalmihii ugu dambeysay Ramadaanta oo kuna beegan 18-kii Mey baan goor habeena waxaan ka soo baxay magaalada Hargeysa. Dabadeetna marka aan soo socdo kantaroolka Caabudla baa waxay indhahayga istuseen waxaanan malaynayn ama iftiin iiga baxayey meel ay ku ekayd Gabiley. Aad iyo aad baan u yaabay, waanan ku marmay aniga iyo naftaydu inay halkaasi Gabiiley tahay iyo inaan ahayn. Sidaan u soo socday aniga oo mashquulsan baa waxaan nimid dee kantaroolka Gabiiley kaga yaalla bariga. Halkaa markaan soo maraya bay xaqiiqdii i hor timiday. Markii halkaa gaadhigu nagala soo dhaqaaqayna, waddadii aanu soo soconnay gaadhigu inuu layrka indhaha shitay iyo in kalema garanay, waxaan nahayey kaahii magaalada Gabiley. Waan soo soconnay oo xaqiiqadii baanu halkaa ugu nimidnay. Runtii waxaan la yaabay markaan soo galay magaaladii Gabiley, yacni bilicda ka muuqata iyo quruxda ka muuqata iyo calamada suran iyo waddada labadeeda haad bilicda ka saaran. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, yani geedaha timirta ahee sidii magaaladii Madiine ku yaallay baa iyaguna waxay noqdeen wax Ilaahay loogu shukriyo. Runtii dadku hadday wax qabsadaan aad iyo aad bay u mudan yihiin in loo mahadnaqo. Maamulka golaha degaanka iyo maayirkooda, guddoomiyahooda, aad iyo aad baan u salaamayaa oo waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay kadaba. Runtii waxa weeye marka la qiyaaso magaalada Berberina saasoo kale ahayd oo muddo dhoweyd oo muddo 2 bilood laga joogo, waxaan ka arkayay TV-ga iyagoo 500 oo qoys siiyey guryo hantiya. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maamulka degmadana loogu mahadnaqo. Labadaa markaan sidaa u soo samayno, waxaynu ku samaynaynaa isbarbardhig haddaba Gabiiley iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo Boorama, afartaa degme iyo maayiradooda iyo maamuladoodaan isku samaynaynaa. Runtiiba wax isku dhow maaha. Markaad eegto labada gobol ee Saaxil iyo Gabiley way ka miisaan badan yihiin oy ka qara wen yihiin Hargeysa iyo Boorama. Runtii Hargeysa iyo Boorama waxay ku caanamaaleen yani maamul xumo iyo fadhiid. Weli roob ma kugu helay Hargeysa iyo Boorama? Maryahaa kaa qoyi, salaadu kuu xidhnaan kari maysa suuqa Hargeysaad iyo suuqa Boorama haddaad marto, biyaha kugu duulaya darteed. Waxaanan is odhan lahaa dee dadkaa dhulka qurxiye, Ilaahay baa dadka dhulka u soo diray oo yidhi dadkaanu dhulka ku camiray. Dad bay laayihiin, maamul bay laayihiin. Dadka shacabka ee Hargeysa iyo Boorama ku nool yihiin waa dad shacab oo wanaagsan, laakiin maamul baanay hayin. Waxaanan odhan lahaa yacni waxa ka daran dhul haysadka sida yani wadaxumada iyo yani balaan la'aanta iyo baloodhada laysku haysto waa meelaha ugu dhib badan ee marmarka qaarkood ay dhagari ka dhacdo. Waxaa ka daran qaabayntaa iyo dhul la'aanta iyo maamul xumada. Waxaa ka daran waxa ay ku soo kordhiyeen caalamka labadaa maamul ee labadaa gobol maamula, maayir ahaan iyo barasaab ahaanba waxay ku soo kordhiyeen baa ka daran dhaqan aan caalamku lahayn. Yani madaxweyneyaal lagu canaato baloodho maanta u horeyso maayiradaasaan u horreeya. Waxaan ognahay in la yidhaahdo Muuse Bixi wuxuu baloodho ka qaatay Hargeysa, dad masaakiinuu qixiyey, dad masaakiinuu jagadoodii ka qaatay ayaan maqalaa. Waxaa kaloon maqalaa Boorama Cabdiraxmaan baa jago ka qaatay, xabaaluu soo faqay, wuxuu Faaraxyood buu ka qaatay. Yani waxaasi waa wax lala yaabo. Dhaqanka madaxweyneyaasha maaha, madaxtooyadana maaha. Waxaa la yidhi yani haddii geelu labada hore habeed ku yeeshana waa wuxuu la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa gadiisii baa la yidhi. Haddii madaxweyneyaasha lagu canaanto inay ama dad xasuuqeen ama ay hanti badan lunsadeen ama ay caalamka siyaasad wax kala sameeyeen, waa wax lala yaabo maaha. Laakiin baloodhay qaateen Oo Hargeysana Muusa baloodha ka qaatay, Booramana Cabdiraxmaan baa. Waxaasi waa wax dhaqanka ku xun, waa wax lala yaabo wey. Aad iyo aad baanan uga xunnahay dhaqanka caynkaasa. Waxaa ka mas-uula oo masaladaa ka mas-uula barasaabada gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo maayiradooda ayaa arrintaa ku filan. Sidaa darteed, madaxweyne, anigu markaan qiimeeyey afartaa gobol iyo maayiradooda iyo barasaabadooda, marka horeba waxaan siiyey bilo dahaba, waxaan siiyey gobolka Saaxil, galaas dahabana waxaan siiyey degmada golaha degaanka ee Gabiiley. Golaha degaanka iyo maamul iyo baras iyo maamulka gobolka Hargeysa iyo gobolka Awdal iyo golaha degaankana waxaan ganaaxay 3 bilood oo bilaa mishahara baan labadaa gobol iyo degaanadoodana ganaaxay. Soomaad garan? Gobolka Gabiley waxaan ka odhan lahaa, gobolka Gabiley waa gobolka cagaaran, waa gobol aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan ka odhan lahaa inaad ballaarisaa wanaagsan. Maalintii dhoweyd ee gobolka Awdal cabanay, gobolka Gabiley uu cabanayay, uu lahaa dee kolka wax nala siinayana yaanaan degmo noqonin, kolka wax nalaga doonayana yaanaan gobol noqonin, gobolnimada iyada ha naloo daayo markuu lahaa, waxaan aad iyo aad baanu arrintaa u taageersanay. Madaxweyne, waxaan ka odhan lahaa gobolka ballaari, geed geedku maran ka daa, Hargeysa yaanay ku maraanin, xaggaa inanta makhaadda inanta gaarsii xadkiisa, xaggana Boorama barigeeda gaarsii, dabadeetana afar degmo ka dhig: degmada Lughaya iyo degmada Dila iyo degmada Arabsiyo iyo degmada Gebile. Afartaa degmo gobolkaa Gabiley ka dhig. Gobolka Gabiley ha noqdo gobol badle oo beeralay oo macdan leh oo batrool leh oo ganacsi leh ha noqdo. Runtii Gabiileyna u darsan mayso Hargeysa, Dilina Boorama u darsan mayso. Marka waxaan ku odhan lahaa arrinkaas ha la yidhaahdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa xukunkaa inuu fuliyo aan xukumay 3 bilood oo bilaa mishahara inay maamulka gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex lagu xukumo. Maamulka kale gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiileyna abaalgudkooda kaana la siiyo bilo dahaba gobolka Berbera, gobolka Gabiileyna galaas dahaba la siiyo.